Aniga magacayga waa Caasho Daahir Xuseen Naale. Waxaa iga maqan wiilkayga curadkayga Cabdulaahi Mubaarak Sheekh Axmed Tuurbire. Waxaan rabaa lixaan maysanahay 6 sano. Waxaa iigu wardambeysay markii iigu dambeysay hadalkiisa wuxuu yiri, "Hooyo, waxaan joogaa Faransiiska." Halkaasaa wiilkayga iigu wardambeysay.
Muddo 6 sanaan ma maqlin?
Maya.
Dhib ma lahan, wiilkaaga haddii uu nool yahay waa la helaa. Wiilkaaga aabiis ma nool yahay? Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waa qayb u reeban hooyo Soomaaliyeed oo qalbiga i rogtay kadib markii ay igu wargelisay wiilkeedii curadka ahaa ee caruurteeda u weynaa in ay familkeeda iyo reer aabihii dhaqaalo ka aruurisay oo ay ku tahriibisay. Kadibna wuu gudbay alle xamdigiis meelo badan oo laga baqayay sida saxaraha Liibiya iyo badweynta oo markaasi ay kaga cabsanaysay in wiilkeeda uu ku geeriyoodo. Faransiiska ayuu kala soo hadlay, laakiin halka ay ka sugaysay wanaag iyo in markaasi ay nolol macaan, ismarxabayn iyo dhaqaale isdhaafsi wiilkeeda ay ka hesho, muddo 6 sana wax wara amba wacaala kama hayso. Maxay tahay sababta? Ayada ayaan ka wareysan doonaa, balse hooyadani garab istaag iyo muuqaalkoo meelo badan loo gaadhsiiyo ayay u baahan tahay ee aan soo dhaweyno.
Waxaan ka imid xaafadda Holwadaag.
Howlwadaa ka timid. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysaa marka?
Hooyo, waxaa iga maqan wiil curadkayga ah ayaa iga maqan 6 sano aan la ahay wiilkaas.
Muddo 6 sano ah. Marka hore waxaa nooga sheekaysaa wiilkaagii sida uu kaaga baxay amba aad ku weysay.
Wiilkayga wuu tahriibay, magafuu maray, alxamdulilaah, dhib iyo wuxuu maraba marka dambe wuu nala soo hadlay, wuxuuna yiri waxaan joogaa.
Ma jecleen muuqaalka inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan kaa codsanayaa sida dadka aad u saacidayso inaad ii saacido oo aad subscribe ii tiraad YouTube channelka, isla markaana muuqaalka aad share garayso, haddii laa garayso. 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goorrow inaan gaaro. Subscribe-kana waa furay oo codsigaagii waan yeelay. Bal eeg halka uu marayo, ma mudanahay?
Faransiiska.
Faransa jooge?
Faransaan joogaa uu yiri.
Markuu baxayay oo tahriibayay, yaa lacagta ka bixiyey?
Lacagta waxaa ka bixiyey walaalahay ay caawiyeen iyo aabihiis.
Saasa wuxuu ku maray Libiya u maray.
Ku maray, haa.
Dhib iyo rafaad badan kadib ma gudbay mise maxaa dhacay?
Kabacdi wuu gudbay, wuxuu naga soo wacay Faransiiska anagoo weysan ayuu Faransiiska naga soo wacay. Waayo Faransiiskan joogaa uu yiri, inaan kasii baxana waan rabnaa oo wadan kale iska dhiibo. Markaasaa warkiisa noogu dambeysay.
Mar haddii wiilkaaga Faransiiska uu gaaray, khatartu way yar tahay. Kadib see loo waaya is leedahay?
Wallaahi hooyo, ma garanayo, ma garanayo. Wax aan sheegay waan raadiyey, ilaa intaas waa raadinayay, xataa bisha cas waa tegay oo baafinta waa geliyey, xataa waa aan waayay wiilkayga.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Mubaarak Sheekh Axmed Tuurbir Allah.
Wiilkaaga Mubaarak markii uu Faransiiska la soo hadlayay, dal uu kuu sheegay ma jiraa oo dadka ay ka raadi karaan uu ku yiri wadan hebelan aadaya?
Maya, inuu meeshaas nabad tegay ayuu ii sheegay oo halkaaseeta warkiisana iigu dambeysay.
Meel uu gudbaayo kuma sheegin? Waayahay, dad la socda wiilkaaga ma jiraan oo asxaaba amba ehela oo raacay oo safar la ahaa?
Maya, dadaan garanayo ma aysan ahayn. Dad wiil la socday oo isoo wacay wuu jiray, laakiin markii dambe isagana waan waayey oo asaga la ballamay aa jirtay oo Talyaaniga iga soo wacay oo nambarkayga soo siiyey markay doonta soo raacayeen. Marka wiilkaas bisaa isoo wacay. Marka halkaasaa wiilkayga iigu wardambeysay.
Muddo 6 sanaan ma maqlin?
Maya.
Dhib ma lahan, wiilkaaga haddii uu nool yahay waa la helaa. Wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
Haa, Uganda jooga.
Waa gartay. Soomaalida qaab waxay isku leedahay saaxiib qabiil. Wiilkaaga Soomaali ka ahaa?
Wiilkayga Habar Gidir waaye, Ceer waaye, Habaraji waaye.
Waa gartay. Wiilkaaga si baadigoobkiisa aan usii ballaarino, wax sawir oo aan ka haysa maa jira?
Haa, waa haya.
WhatsApp ma ku haysaa? Sawirkaasaan shad saari doonaa si ummadda Soomaaliyeed haddii aqoonsan karto ay u aqoonsato oo ay ku caawiyaan Soomaalida Faransa joogta iyo kuwa kale Yurub joogaba ay noola baadi goobaan. Waa gartay, wiilkaaga haddii uu nool yahay ee meel kamida maanta qaaradda Yurub uu joogo, fariin maxaa u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahay wiilkayga, curadkayga waaye, baarigayga uu ahaa. Ma islahan intaan ayaad isweyneysaan, qadar Ilaahayay ku dhacda, laakiin waxaan ka codsan lahaa inuu ila soo xiriiro, uu soo xiriiriyo insha Allah, waalidkiisa dhan xiriiriyo ayaan ka codsan lahaa haddii uu ama imaqlayo.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Haa, way ii joogtaa.
Haye.
Afaraa ii joogto.
Isaga wiilka ugu weynaa cidduu ahaa?
Curadka waa shan uu ku yahay.
Waa gartay. Allaha sahlo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee xanuunkaaga hooyanimo dareemi karto, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan inay ila gurmadaan, ila raadiyaan. Hooyo wiilkeeda ka maqan waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay. Meel kastuu joogo in layla raadiyo ayaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed ay ii sheergareeyaan, ila gurmadaan Ilaahay idankiisa.
Mararka qaar hooyo waxaa jira buuq family ka dhex jiro amba isku dhacyo, wax wiilkaagii adiga amba aabba idinka dhexeeyey oo murana amba isku dhaca maa jiray?
Maya, maya, wax dhib ah oo na dhex yaalla ma jiraan hooyo, wax dhib oo na dhex yaalla ma jiraan.
Heshiis ahaydeen?
Nabad.
Keliya waa la waayay.
Haa, isaga le la waaye maahan, wax kaleeto oo dhibaato ah oo na dhex taala ma lahan.
Markuu baxay xaas ma lahaa oo ma guursado, carruur ma dhalay?
Maya hooyo, waaba yaraayba, cunug yarow ahaa. Nairobi oo iskool ka dhiganayay, halkaasaan ku ogeyn asagoo un tahriibka meesha magafa jooga laan ka war helna annaga.
Xilliguu baxay meeqa jir camal uu ahaa?
77 sano.
Waa gartay, aad u yaraa. Waayahay, ummadda Soomaalida maama ka codsanaynaa inay wiilkaaga kula raadiyaan, ay kula baadigoobaan si xanuunka ku haya uu yaraado. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in la helo. Waxaan rajaynaynaa inaan iskugu imaano muuqaalkan ka duwan oo farxad leh insha Allah.
Biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi tacaala. Ilaahay raxmaankana ha ii sahlo, isagaa awooda wax walba. Marka ummadda muslimiintana gurmad ha ii fidiyaan, Ilaahay ha noo gargaaro insha Allah.
Hooyo waxay ka codsanaysaa amba inaga wada codsanaysaa, maadaama aniga muuqaal keliya aan duubay, in idinku aad sheergaraysaan oo meelo badan aad u gaarsiisaan oo dadka ugu badan ee Ilintir ka sameeya barnaamijka caawi waa idinka. Muuqaalka meelo badan aad u gaarsiisaan. Muuqaalkeeda ma dheeraynayno, waa soo koobaynaa. Ugu dambeyntii hooyo waxay idin diraysaa fariin ku aadan inaad caawisaan.
Ummadda muslimiinta mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay igu caawiyaan wiilkayga curadkayga raadintiisa, baadigoobkiisa. Ilaahayna nagu guuleeyo insha Allah. Ilaahayna waa baryaynaa raxmaanka.
Haddii wiilkaaga la helo amba cid aqoonsatay ay jirto, lambar lagala soo xiriiro oo shadaan kuu qoran noo sheeg.
Lambarkayga furaha 5 waaye.
Furaha 5.
81.
81.
70.
70.
30.
30. Lambarkaas WhatsApp ma leeyahay?
WhatsApp uu leeyahay.
Lambarkaas shashada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagala soo xiriiri doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan hooyada Soomaaliyeed ee ilmadu gobo ka leedahay ma raba inaan dheereeyo, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij xiga aynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.